Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu ka soo laabtay socdaalka dheeraa ugu kuurgalayay xaaladda abaareed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada bari ee dalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maanta duhurnimadii ka soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Saaxilna ay si weyn u soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana ay dadweynuhu isugu soo baxeen dariiqyada iyo jidadka magaalooyinka ay wafdigu soo maraayeen, iyagoo ruxayay calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqayay hadallo iyo ereyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana ka mid ahaa deegaanada sida weyn loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh, Galooley, Hudisa, Laalays, Geelokor ilaa magaalada xarunta ah ee Berbera. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera laga dejiyey guriga martida ee Berbera. Socdaalka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada ay abaaraha ba'ani ka jiraan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo muddo qaatay socdaalkaasina, islamarkaana ay ku soo mareen deegaanada ay abaaraha ugu daran ay ka jiraan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu wadaa madaxweynaha iyo wafdigiisu inay u kicitimaan xarunta caasimadda ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.